Waxa ugu badan ee aanu ka rabnaana waxa weeye waxaa jiri doona kulamo dambe, kulamadaasoo wixii halkan ka soo baxay shirka qeybtiisa labaad huwan maaragtay wadaniyad iyo jecla ay ka muuqato, oo dhulka ay u arkaan in aynu u baahanay inaynu iska gufayno, dadku dhulka ay u arkayeen inay ka jiraan caqabado, daloolooyin, si marka dambe loo soxo oo loo hagaajiyo. Sida ku qoran boodhkan, akademigu wuxuu wakti geliyey, sidii caadada ahaydna ee jiri jirtayna la samayn jiray xilliyada doorashooyinku soo fool leeyihiin iyo markay naga jeestaanba, researchyo madax bannaan ama cilmi baadhis madax bannaan baanu samaynaa. Kuwa waxaa lagu loofaguraa oo dadka lagu noqdaa oo la weydiiyaa si madax bannaan, bal hadda processkii aynu marnay, hadduu mid doorasho deegaan ahaa ama wakiil ahaa ama madaxtooye ahaa, xilligaa ayna dhaafay, hawlihii aynu gebagabayn, dadku dhulka ay u arkayeen inay ka jiraan caqabado, daloolooyin, si marka dambe loo soxo oo loo hagaajiyo. Sidoo kale loogana faa'iidaysto kuwa soo socda in maaragtay dhulkaa laga feejignaado. Waxaanu halkan ku casuunay maanta oo aan u mahad celinaynaa guddoomiyayaasha xisbiyada qaranka oo si mug looga soo qayb galay. Ujeeddada aan u soo casuunay iyo dadka doorashooyinka ku shaqada leh, hadday tahay mid wakiilo iyo mid dowlado hoose iyo komishano ay yihiin, waxaanu halkan isugu yeedhnay inaan soo bandhigno xog ururin aan ka soo ururinay dalka badankiisa, taasoo caqabadaha doorashooyinkii aynu soo maray iyo dimuqraadiyadda iyo dowlad wanaaggeena haysta si madax bannaan dadka loo weydiiyey, aragti hufan oo huwan maaragtay wadaniyad iyo jecla ay ka muuqato, oo dhulka ay u arkaan in aynu u baahanay inaynu iska gufayno ama aynu iska toosino la tilmaamay oo maaragtay la farta lagu fiiqay baa halkan lagu soo bandhigi doonaa. Waxaanu jecelahay, annagoo aada idinku mahad celinayna, inaanu helo ballanqaadkiina marka asxaabta qaranku ay marka la soo jeediyo warbixintaas wixii ka soo baxay. Waqtigoo inagu yar waxaanu hadalka siin doonaa saddexda xusbi qaran iyo commissionka, haddii markaa ay dee dadka wixii howlo kala lehise ay isaga fasaxmaan. Waxa ugu badan ee aanu ka rabnaana waxa weeye waxaa jiri doona kulamo dambe, kulamadaasoo wixii halkan ka soo baxay shirka qeybtiisa labaad oo lagaga sii hadli doono, lagaga sii doodi doono iyo wixii lagu kordhiyeyba aanu la wadaagi doono, si loo helo soo jeedino iyo recommendations wanaagsan oo laga duuli karo, laga shaqayn karo intaan la gaadhin doorashooyinka dambe. Marka inagoo waqti haysan hadalkan ku dheeran maayo, aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.